Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada ummadda Soomaaliyeeday, soo dhowaada. War fidhiyo baan daawaday. Horta Soomaalidu xushood ma leh. Ninkay dhil la dhasho iyo ninka hooyadii 10 nin waseen iyo ninka hablahoodu dhilooyinka yihiin inaad ka xishoto waa xaaraan weeye, laakiin waa inaad waajibkiisa marisa. Anugu ubadka ma caayo. Waxaan caawa daawaday laba fidhiyo. Inan yaroo la yidhahdo Jiir oo qoladan Maxamed Abakor sheegata ama Baadiraxmaan walangab reer Daahirna halku geelu futadu kaga taalo, weliba dibku saaladu halkay kaga taalle, hashu markay kaadido saalada ay kaga dhegto kaadidu iyo shalax shalax yidhaahdo ayuu kaga yaalla. Inankaa yar caawa laba fidhiyo baan ka dhegeystay. Fidhiyow shalay mise doraad buu Khadre la hadlayey iyo fidhiyo hore. Labada fidhiyoba tacajab bay igu rideen aniga shaksi ahaan, tacajab iyo amankaag ayay igu rideen. Anugu inankaa yar ina Muuse Neel baa la odhan jirayoo aabbihii Eslamti buu ahaa. Hooyadii waxaa dumaalay Muuse Neel walaalkii oo Garowa la odhan jiray. Anigu Garow waan garanayay. Gurigayaga iyo gurigiisu way sii kala jeedaan. Hooyadii waa inan islaanina caddaaniya oo waa aqaanaayo, islaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo gob ah. Inta qof bilaaadani gob yahay, gob ah ayaa ninkaa dhashay. Reer Sandaladana way dhaleen, laakiin laba arrinba caawa way u cuntabi waayeen. Arrinka koowaad wuxuu idhi Injineer Amiir ilmihiisa nin baa dhalay buu yidhi, oo nin Habara Wala baa dhalay inankiisa weyn. Aad buu arrinkaasi igu cuntami waaye. Waxaa dhacay nin Mawlid Jiniye la yidhahdo intuu habeen sarkhaamay iska waashay oo Ciise Muuse abaa intuu habeen leef soo galay wuxuu idhi Injineer Amiir waan aqaanaayo, ninkaana waxaan isbarannay Malta anigoo 2008-dii markaan ilmahayga dhalay, 2009-kii ayaanu ninkaa Ciise Muuse anoo inankayga ayaan la sita ayaa isaga iyo nin ina Soonaaniya oo Sandheere la odhan jiray ayuu Sandheeray salaamay oo anoo inankayga yaro sito oo busheer ku wada waa Maltaa. Mawlid Jiniyahaasina markaasuu guri, waryaa, ma adigaa dhalay inanka yaro? Haaya. Markaasuu guri magiciiyo ayaan la laydhaa. Maalintaasaanu ninkaasi baranayo. Dee nin gabadha ilmaha i dhashayna garanayay, ilmahaygana markaa garanayay ayuu hayo. Markuu Yurub tegey, Amerika tegey, daandaamay oo deetana ilmaha anigaa dhalay buuri. Meeluu ilmahayga ku dhalay iyo meeluu ku dhashay iyo meeluu ku aan ku uuraystay ilma hooyadii midna ma ogeyn. Kabacdi ninkaa habeenkaa markuu la hadlay baa ninkaa Jiir iyo niman Habar Jeclaabaa ila socdo. Waxay igu idhahdeen, war ninkan ilmahaaga sheeganaya maad iska celi sida Ciise Muuse? Waxaan ku niyow nin la yidhahdo Canjeex Soonaani Bisad iyo Jamcaale nin la yidhaahdo ayaa gabadheeda iyadoo uur leh markii aan ka imi aan Liibiya kaga imi ilaalin jiray oo xanaanin jiray. Ninkanina Liibiyana ma arag, gabadheedana ma arag, baltana ma arage. Niman yow, arrintan waxba idinkama cabbaane, camal kale doonta.
Dhowr iyo toban ninoo markaa Habar Jeclaa bay ahaayeen. Dabadeetana nin ina Cajab la yidhaahdo oo Ciise Muuse ah oo hooyadii Habar Jecla tahay baa la soo hadlay. Waaryaa Amiiro, saan ku dhahay, oo Holan jooga, waar mawlid jinniyaa kuudhi ilmahaagaan dhalay. Waar maya, wuu iska wallaaya, iska daaya baan ku udhi, in adeero waa nin tole, waxba ha u qabanina. Ninkiina Cajab madaxaasaa qayliyayo, ninkiina soonaanina wuu ila soo hadlayoo naftaba ka dhacsan tahay. Dabeetana wuxuu dhahay, war ma gabadhii ana anagu matega iyo xanuun matega ka guraynaye aanu gacanta ku haysanay buu xaaraamiga xaaraamigu dhaliyay, anaa ilmaha ka dhalay, iyadoo walacoo xanuunsanayso sakaraad aanu nimo, war iska daaya baan kuhi. Marka arrintii sidii raxmaraas walaal calaykum asalaam ayay ku dhammaatay. Laba arrinba waa iga yaabeeno nimankan Maxamed Abakor ay wadaan. Horta Maxamed Abakor oo inamadiina yaree lifeka ku jira, jiir baa idinku hadha, jiirna maantaan wasaya, sidaan maanta u waste u fuulana kaga degi maayo, jahanabaan ka waraabinayaa. Ilaahay baan ku dhaartay isagoon xaar iyo biyo ka keenay. Anugu Cibraal caayi maayo, hooyadiina caayi maayo. Kabacdi intaasi markii ay dhacday, waan hayaa codadkii Jiir iyo nimanka ku jira ay igula hadlayeen, waan hayaa, waan record gareeyey, because waan ogaa inay maalin maalmaha ka mid ah ay imanaysa, waan ogaa, waan recording gareeyey. I'm not stupid. Ninka lalaa Jiir habeen dhawood live uu tuuray oo iminka dib loo soo celiyey baan dhegeystay. Hooyaday buu caayey, hablahayaguu caayey, waayo family baanu nahayo, guryaha iyagu waa sii kala jeedaan. Ninka walaashii qabaan aqaana, hooyadii baan aqaana, walaaladiisa iminka joogaan aqaana, laakiin xaasha aniga ceebigama geyaan. Xaasha hablahaa yaryar ee agoonta ah ee labada jeer agoonta ah, xaasho ceebigama geeyaan. Islaanta dhashayna ceebigama geydo oo waa ina caddaaniyo, waa boqorad oo Ilaahay baan ku dhaartay subaxdii markay soo toosto xaafadda dhan ilaa ay ogaato oo waxay xaafadda ku sugan tahay ay ogaato inaanay seexan. Midhna waa ii cunto milaada ilaa imika oo carruurtii ninkaasi uu dhalayna waa ii cunto milaada. Carruurtuu ninkaasi dhalay waa ii cunto milaada. Jarmalka waxaa jooga ilaa saddex uu dhalay mise afar uu dhalay oo hooyooyinkood rag kala qabaan. Carruurtaa yar yar inaan caayo ee aan adeerka u ahay waa ii cunto milaada. Waxaa kaloo iga dhaadhici weyday oo caawa markaan dhegaystay qalbigu i ballaadhay erey yaab leh. Wuxuu yidhi Jineer Amiir carruurtiisa markuu dhunkanayo wuu dhunkada, carruurtiisa wuu wasaa buuri. Wal cayaadu billaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ereygaasa iga dhaadhici waaye. Anigu ma odhanayo carruurtaadaad waxaysa, ku odhan maayo, xaaraam. Anigoo aabba ah oo u naag beelay ubadkayga oo u guursan waayey ubadkayga oo 9 sanno bilaa naag u ah ubadkayga korintooda, inaad caawa igu tiraahdo yacnii jacaylkan ubadkayga siiyey iyo aabbanimadayda ay jecel yihiin ee farxadda ay dhunkanayaan ubadkaygu Ubadkiisu wax ku sameeya. Ma garanayo, se dhib ma leh. Aniga xashe hooyadaa baanan caayeyn, aabbahaa baanan caayeyn, hablaha kula dhashay ee gurigayga dhinaciisa jooga ayaanan caayeyn, ubadka dhashay ayaanan caayeyn. Laakiin waa caadi, waa wada joognaa. Laba ninoo Isaaqa baynu nahay, laba ninoo Habar Jeclaa baynu nahay, waa wada joognaa. Wallaanan kaaga hadhayn oo bilaanan kaaga hadhayn oo tollaanan kaaga hadhayn. Cay kasta oo aad caydo waa samraya. Laakiin ubadkayga anigoo dhaawaca oo dhinac walba tuunba iga jirto ayaan anoo kimisu dubaya calooshuba iga soo dhacday. Calooshuba adiga joog bay kula tahay. Markaasaan intaan calooshii xidhay ayaa markaan kimistii u dhameeyey kooma galay oo ambalaasku u yimi oo uu i qaaday. Wax kalena uma samaynaynin, ubadkaygaan u sameeyey. Anigoo gacantaa ka jaban ya ayaanan ubadkayga tusayn inaan jabana. Laakiin anigu ilmahaaga caayi maayo, hooyadaana caayi maayo. Hablaha kula dhasha caawa inamadeediiyo gaashaanqaadoo ka ilma dhalaya baa jooga maanta. Anigu kuwaan dhalay maa adigu kuwaad dhashay. Saaka waan awooda hablaha kula dhashay inaan inamadeeda ku fayliyo. Hadda ogow, waxbana kama qaban kartid, laakiin ma samaynayo, waayo hooyo wanaagsan baa dhashayoo dooni maayo inaan xumeeyo, doonina maayo inaan ka aarsado. Adiga waxaan kaa doonayo aad iga gashay, wallaanan ilmo Muusanayl iyo ilmo Yiroowe inaanan ka jaraynin, wallaanan ka goynayn. Laakiin ogow, fideo haddaad tuurto inaan helayo ubadkayga. Waa ubad Soomaaliyeed, waan u tabcay, waan u guur beelay, waan u dhintay, waan u rafaaday, gidaar baan u seexday, dhaxan baan u seexday, saldhig boolis baan u seexday, rafaad baan la soo maray, silic iyo hoog baan la soo maray, waan u gaajooday oo aan iyaga dhargiyey Yurub dhexdeeda. Laakiin weli maad arag se inaad ereygaa igu tidhaahdaa wataa Injineer Amiir ubadkiisuu dhundhunkadaa. Yes, of course, waa dhunkanaya.
Waa wadnahayga, waa qalbigayga. Habeenkii ma seexda, saddex jeer baan u kacaa, three times. Iyagaan eega in bustuu ka dhacay. Soomaad garan inuu mid sariirta dhinac ka galay ayaan u kaca. Laakiin naxariista aabbanimo ma taqaanid, li'anna waayo maad arag. Waad dhashay, waad ka dhaqaaqday, naagihii kuu dhalayna ilmo kale nin kaley guursadeen, adiguna single baad kaga nooshay iyo silac iyo hoog. Laakiin anigu maan dayicin, yah, maan dayicin. Ogow, aabbanimadu maha ciyaar. Ilmahaad dhashayna aabbanimu kaa doonayaaye, cay halkan lala soo fadhiyo kaama rabo. Ilmuhuna sidiisaba cay ma leh. Aabbaa tahay, toddoba carruura baad dhashay mise lix, waxba caawa kama ogid. Anugu laakiin in allaalaya intaan ubad dhalay mid walba habeenkii qur-aankan ka dhegaystaa oo wuxuu ku sugan yahay baan ogahay, oo habeenkii baan seexiyaa, oo ka qur-aanka dhammaynaya farxad ku seexiyaa, oo kii ila joogay baan farxad ku seexiyaa, oo kiiga maqnaa baan la hadlayan seexiyaa habeenkii. Labadaasaynu kala nahay. Midiyan aan kugula jiraa, dhib ma leh. Waa wax adiga iyo aniga inoo yaalle, waynu ka xisaabtami doonaa. Ubadkaygaad caayaysayna ee aad tiri ubadkiisu fuulaana, waxaa dhici aniga iyagoo wada soconna intaanu kuu nimaadno in annaan halkaa kugu dhego, iyana ay halkaa kugu dhegaan, oo ila nagu ogya, oo aanu laamiga madaxa kuula dhacno annagoo wada soconno weliba. You watch, waanay dhacaysa. Maanta haddaan kuu imaado, gacantan kuu qaado, iyagu tay kuu qaadayaanba kaaga horraysa ubadkaad caayayso. Le'anna waayo tacabkaygii baan geliyey kuwan. Nin waliba geedkaasuu leegaya albaabkaa, laakiin ciyaar baad adigu mooday. Ilmo dhashay ma hayo, ilmo aan u soo baaba'ay oo u soo hoogay oo silica adduunka u soo maray oo aan shaqaysan kari waayey oo aan shaqadii diiday oo aan iyaga noloshii geliyey baan halkan ku haya. Soomaad garan, oo aan gaal iyo islaamba kaga adkaaday, waddo ka mariyey, oo indhahooda waxay arkaan aabbahood mooyaane aanay wax kala jirin. Taasi waa qodob. Waxaana markhaati kaaga ah carruurtaada Jarmalka joogta weli ma lagu arkay miidiyaad ku jirtaaye maalin keliya ilma aad dhashay adoo la jooga nafar laguma arag. Laakiin waxaa lagu arkay adigoo naag dhinac fadhiya ayaa lagu arkay oo la heblaaye barnaamijka ila daaji. Burco markaynu joognay fideo kala duubta waxaa tiri Injineer Amiir Sirkhaan buu ahaayo, fulay buu ahaayo, sankiisu wuu qalloocaayo, marka hidh lagu dhuftuu dhici jirayo, waanu qaadi jiray. Horta aniga sanka halkaa nin aanu habeen isdillay oo dabeetana intaanu habeen isdillo aroos isku dilla kala tagnay ayaa saacadiiyo shaar layga xaday. Ninkuna waa solomadow, iminka waa naafo burcan ku soo arkay oo aan lacag ku soo siiyey. Ninkii nabarkaa sankaygu dhuftay jiidda horaanu ku soo dhaawacmayo, uu ku naafoobayo, aabbihiina qaybtuu joogo, iminka qaybtiibuu joogaayo, waa nin qaybta ka tirsanoo askari oo naafo ah. Kabacdi ninkii baan habeenkii dambe isagoo naag wataan arkay, waan ka daba tegey. Odayga Samane Cabdifarjar la yidhahdo gurigiisa iyo malcaamadii Tawakal la odhan jiray, haddaad Burco joogteed qur-aanka dhigan jirtay, marka luuqiisa laga baxo Gurigii ina cunaya deganeed ee malcaamadda dhabarkeeda ahaa nusbaloorka intaan la gaadhin halkaasaan ninkii ku qabtay oo naagtii baan ka qaaday ninkii. Ninkii hayla dagaalamin buu yidhi, ninka waa la dagaalamayoo waanu isdilay. Guriga Cabdifarjar oo la dhisayey ayaa ninkii markaan dhulka geliyo aan gawdaa ku hayo ayuu ninkii dhagaxii guriga Cabdifarjar laga jafay ayuu intuu gacanta la helay buu qaado, markaasuu qab intaa igaga siiyey. Oo habeenka nabarkaasi igu dhacay. Cismaan Cumar Duudu annagoo bartii isku dilayna ayaa Cabdifarjar yaa inoo soo baxeen. Boolis baa naloo wacay, anoo nala kala qabtay oo ana dhiiggu iga daaya, isagana meel walba dhiiggu ka daaya ayaa nala kaxeeyey. Saldhiggii Tuwali baa nala geeyey. Aabbahaa joogay, ninkii hooyadaa qabay adeerkaa uu joogay, Yirow la odhan jiray. Fa'aadkaa maanta taliyahana uu oobiyeystaa ka ahaa, Dayib Colaadna uu dembi baadhaha ka ahaa. Kabacdi waa lay warastay ninkan, wuxuan ku uri habeen buu ila dagaalamay, saacad iyo shaar baa layga xaday, dhaawac baa tahay baa layidhi. Cismaan Cumar Duuduu baa lay geeyey. Cismaan Cumar Duuduu baa yaro taataabtay, dawooyin buu mariyey, waxbuu igu soo dhejiyey, waxbuu isoo xariiqay. Waxaa yimi kurxintaa, sanku ima qallooco, kurxintaasaad aragtay, kurxintaa fin baa halkaa iga soo baxay. Sidaan sidaa u lahaa, sidaa sidaa ayuu kurxintaa noqday. Sankayguna waa kaa oo ma qallooco. Waa qodob. Burcaa tiri waa lagu dili jiray Burco, adiga ayaan habeen walba bullaacad kaa soo saari jiray, adigoo aniga ileeg anoo askariya oo markii dhibaatadeedu badatay ciidan layga dhigay ayaan habeen walba adeerkaa soo raaci jiray oo aan bullaacad kaa soo saari jiray habeen walba. Ama adiga oo meeshii Tuwali ee islaamuhu miisaskoodii hoostooda ku jira oo qurin iyo madax sidaa ugu jiifa ayaan habeen walba kaa soo saari jiray. Ama adiga oo qayb guri ilmo Ilwaac geerashkooda dabadoosi, gurigii ilmo Ilwaac iyo ilmo Cali Timire isku xigay dabadoodii, intaan guryaha ilmo Cali Timir la gaadhin, halkaa meeshii bannaanka ahayd ee kan yare Jamaal Casale ee Khadre Guray qaba guryahooda ka sokaysay ee iminka Faransiiska ila jooga ee reerdood, gurigooda sokodooda meeshii bannaanka ahayd ee baloodhada ahayd iyo gurigii ilmo Timir iyo hablihii Ciise Muuse ee cadcaddaa. Waxaan u malanayaa islaan Cibrahana waa dhashay, hablo yaryar oo cadcaddaa, laba wiil iyo hablo yaryaroo isu egayo cadcaddaayo, maasha Allahayo, qurqurux badnaa, qurqurux badnaa. Ciise Muuse inay ahaayeen baan garanayaa hablahaas, hablahaa yaryar, hablo yaryaroo islaan qaaliya dhashay bay ahaayeen. Mooji inay nooshahay hooyadood iyo aabbahood. Gurigaa ilmo Celi, ilmo Cali Timir albaabka dambe marka laga soo baxo guriga ku soo jeeda ayay deganaayeen. Gurigaa dhabarkiisa ayaan habeen walba kaa soo qaadi jiray. Hablahaa yaryar waan garanayaa. Xitaa mar ay iskuul lahaayeen aniga xaflad ka duubay, qeybtood isku iskuul baanu hayn. Deeqa, adigu block sii qaado walaal. Deeqa Xuseen, ma walaal waan shaqaystaa, laakiin carruurtii baa igu dhib badatay, way igu badatay.
Inankii weynaabaa laayaan igu noqday. Shaqadii anigoo ku jiru qof dilaya, shaqadii anigoo ku jiru balaayo dhigaya, macallimiinta la dagaalamaya. Way igu adagtay shaqadu because inankii weynaabaa laayaan igu noqday. Markaa walaal waad mahadsantahay, block iska sii qaado. Jawhar, adiguna block qaado. Hooyadaa wejiga siilka u eeg, was dhilay dhiladu dhasha. Qaado block. May inankii weynaabaa laayaan igu noqday. Nimanka iskuul baan ka bedelay, laba inanoo yarar caddaana buu dilay. Iskuulkii dambaan geeyey. Marka iskuulka dambaan ku ilaaliyaa, iskuulka dambaan ku ilaaliyaa. Iminka anigu bishii koobaad sanadkan baa shaqada joojiyey, coronaviruska markuu yimi, leanna waayo ubadkan ana aabiyo hooyaba waa walaal iguma qorna, cidi iguma qorna. Markaa ma doonaya inaan shaqeeyo, leanna waayo xanuun baa jira. Marka waa inaan gurigeyga ku jiro, afka xidho, gacmaha gloves gashado oo soo kaxeeyo iyaga bis, leanna waayo caawa haddaan dhinto ubadkeyga waa la waaye. Marka inaan lacag waayo iyo inaan ubadkeyga waayo oo ubadkeygu ay caddaan raacaan, waxaa ii qiimo badan inaan lacag waayo. Waayo lacag waxba ma sheegto. Waayo shalayba waan shaqaynayey, ubadka waa korinayey, laakiin xanuun baa yimi. Mar haddaan gurigan igu xiga hooyaday deganayn, oo kan igu xiga walaalkay deganayn, oo kan igu xiga walaashay deganayn, dee dunidiina xanuun yimi, dee markaa waa inaan ubadkayga ilaashadaa. Markaa shaqo ma rabo, reality baan idiin sheegaya, ma shaqaynayo. Ma shaqaynayo, leanna waayo waan fakeraya, ma baxo, meel ma aado, leanna I can, waayo ubad yaryar baan haystaan korinaya. Ubadkaygu caawa haddaan dhinto yay yihiin? Ma garanayaan. Yaa dhalay? Aabbahood dhimay, adeer ma leh, eedda ma leh, habaryar ma leh, abti ma leh. Iminkaaba walaalkay yimiyo, waa anigan iminka walaalkay iminkan ku qorayaayo, waa kano, waa anigan iminka wax wadwada sida loogu sheego inay Habar Jecla yihiin oo Samanaha Bokor yihiin oo niman noocaasa yihiin oo faamligooda reer kaa yahay oo kaa yahay oo kaa yahay. Laakiin ceeb dee ma igu noqonayso. Anigu aabbe keligiiya baana, gabadh melihi. Hooyadood baa waddanka ila joogta, watani fadeexadaynaysa ee ubadkeedu fadeexadaynaysa. I can watan ubadkii dhibaysa. Hooyanimo may siin. Markaan u gooyey waa tan ubadkii cadaabaysa, naaraha ka waraabinaysa. Aniga waa tan icaayaysa, waa tan ubadkeedii miidiya ugu jirta. Dee marka maxaa markaa anigu ma dembi baan yeelan karaya? Iminka waan kacayaa, quraacdaan u samaynayaa, way soo toosayaan, giim bay ciyaarayaan, kabacdina garoonkooda kubadday gelayaan. I dhibi maayaan, wax dhibay iguma hayaan. Waa inuu cuntadooda u diyaariya. Markaa ani wey jiir wuxuu yidhi markaa Amiir hidh baa lagu dhufan jiray oo uu suuxi jiray buu yidhi. Warniyo Burco nin suuxana maan ahayn, Yurubna nin suuxa maan ahayn. Fulaygu waaba nin wanaagsan, fulayga waxba ma gaadhaan. Laakiin anigoo naafaa baan imiyey. Adigu maxaad Yurub u imi weyda adigoo naafaa?
Habeen baad xabag cabtay, gaadhi halkaa caqaayadda yaallay, geerashkaa dhuxusha cagaf cagaf taallay, meeshaa dawac dir iibiyey ee dhuxusha la yidhaahdo, cagaf cagaf taallay baad bir intaad istiri silsilad ka goso bolbeerin kala bax ayaa lugta kaaga dhacdo, lugtii baad ka jabtay adigoo xabag iyo kiniin ka dhergay. Waanu ku nimo, waanu ku qaadnay, waa lugtaadi marka ka dhitiso aad biriq biriq ka tidhaahdo. Ummadda waxaa tahay mujaahid baana habeenkii ma ummadda reer Burco oo dhan ba oge, ma cagaf cagaftii silsiladda lahayd miyaanad gelin oo aanad silsilad isku qaadin oo aanad bolbeerin ba kala baxaya? Yaa waxaan anigu haddaba kuu sheegayaa, horta mid ogow, cayada ubadkayga kaaga hadhi maayo, gacantaydaana waan kaaga caanamaalayaa ee midhkaa abshir. Xamdo Diriye inaad araad baan ku salaamaya. Gacantaa ayaan kaaga caanamaalaya, Rabbi igu ogya, waana nidir iyo axdi Ilaahay. Habar jaalanahayna maqasho, laakiin ubadkaaga caayi maayo, hooyadaa caayi maayo, ina caddaaniya, hablaha yaryara aqoontaa caayi maayo. Laakiin jiirow, Ilaahay nidarkii waxaan kuugu galay oo Rabbi intaan dhalay ha iga qaado, haddaanan ku tusin anoo ku jiidjiidaya laamiga oo weliba si axmaqnimole kuu dilaya, haddaanan awaduunka ku daawadsiin, xaaraan baa laygu dhalay. Weliba nagasti yeerka sanadkan gudihiisa haddaan awoodi waayo, nagastiga sanadka ku xiga kii ku yimaada ku jarjara ayaan ahay anugu. Wallaanan kaaga hadhin oo bilaanan kaaga hadhayn oo tollaanan kaaga hadhayn, laakiin xaaraan bay iga tahay inaan Baadiraxmaan caayo, inaan ubadkaaga caayo, inaan ina caddaani caayo iyo reer caddaani, inaan ku ubadka kula dhashay caayo iyo inaan hooyada caayo waa iga xaaraan. Laakiin haddaad moodday fiidiyowgaad igu cayday inaad tuurtay, waan hayaa. Gobdeeqe maya iska daaya, waxse inoo ballana. Waan kaa jaraya anugu, waan ku dareysiinaya. Ilaahay baa wax dila, anigu waxba ma dilo, kuna dili maayo, kuna dhibaatayn maayo, laakiin waajibkaygaan kaa gudanaya. Anugu ka wax dila ma ihi, Ilaahay baa wax dila. Laakiin waa ballan, ubadkayga tiri wuu waxeeyaa ee indhahayga nuurkooda ah aa tiri ubadku dhundhukanaya waxbuu ku sameeya, inaad eeddaa waa igu ballan anigu. Laakiin ubadkaaga odhan maayo, waa xaaraam, odhan maayo, guriga odhan maayo, dhaqanna uma lihi. Oori aad qabtayna inaan wax ka sheego ama aan doono oo aan ceebtaada doono waa iga xaaraam. Waayo dhaqan Habar Jeclaan aqaanaayo maaha nooca. Laakiin waan kuu sheegay, tolkeenna waa ina maqlaya, Habar Jeclana waa ina maqlaysa. La arki doonaa bal kii fulaya marka hidh lagu dhufto carari jiray Iyo kii bullaacadda laga soo saari jiray ma anigu ahaa mise adigu ah? Taa waxaa caddaynaya markaynu isu nimaadno labadeenu. Markaynu adigii anigu isu nimaadno, waayo dhibaatada iminka taagan waxa weeye waynu kala fogna. Inaad ubadkayga caydo, inaad hooyaday caydo, inaad walaaladay caydo, waa caadi, iska cay. Anuu inta midna caay maayo, laakiin waynu isu imanaynaayo, waynu is salaamaynaa, waynu sheekaysanaynaa. Haakida rijaal, raganimadu waa taa. Yaa bal haddaad moodday miidiya in ubadka la caayo oo ubadka Injineer Amiir la caayo, waar ubadkayga qofka caaya wuu eedaa. Waa nin qof aniga i dilay oo maalkayga weeraray oo hooyaday dilay oo walaaladay dilay weeye qofka ubadkayga weerara. Laakiin adigu ma ogidi, anaa ku dhadhansiin. Iminka hal ninoo Xasan Daahira baa ku ilaaliya, soo maaha? Sidaa maaha? Talow ninka Xasan Daahir ma reer Daahirnimu ku ilaalin doonaa markaan kusoo ag istaago? Wallaanu ku eegaynin oo bilaanu ku eegayn, leanna waayo dee cadowgu ka eegaya anigu ma yihi, laakiin anigu nin kula xisaabtamaya oo xisaab ku marinayaana. Anu nafar ubadkaaga caayi maayo, hooyadaa caayi maayo, hablihiinna saaka aan awoodo inaan inamadayda ku idhahdo aabba ka shaqeeya ma u dirayo. Walaaladay baan awoodaan oo iga dhasha ugu yaryar reerkayga ayaan awooda inaan idhahdo hablahan yaryar shaqe iga qabta, laakiin xumaanta umaan dhalan, reerkayaguna uma dhalan. Waayo hooyo wanaagsan baa dhashay iyo aabbe wanaagsan oo aanu garanayno, dhaqan baanu leenahay. Waxaad se aniga iga gasho anaa kaa jaraya, hablaha kula dhashana ka goyn maayo, hooyadaa ina caddaanina u caayi maayo, laakiin ubadkaagana uma caayayo, gabadhaad qabi jirtayna uma caayayo. Laakiin waad eedi, waad eedi. Amiir ubadkiisuu dhundhunkadaa oo wuxuu u dhundhunkanaa waxbuu ku sameeyaa. War nolol kale melihi kuwan, midna halkaasaan ku seexiyaa, midna halkaasaan ku seexiyaa, midna beerkaan ku seexiyaa. Midhadaanu ma garanaya, ma ubadkaagaad waxaysaa? Ma ubadkaagaad waxaysaa? Yaa ma adigaa dhaqankan ubadka lagu waxeeyo leh? Anigu melihi, anugu ubadkayga waan ilaaliyaa. Iyagoo maanta 13 jiro guriga ay jiifaan waan ilaaliyaa, waan dabagalaa, ciyaarta xitaa uma oggolaado, meel aanan ogeyn uma oggolaado. Ma adigaa ubadkaaga wax ku samayn jiray markaa? Arona ma odhanayo, kuma dambaabayo, laakiin anigu waan kaa jarayaa intaa. Fideogaaga waa hayaa, waanad ku mahadsantihiin dadkii ii soo dirayo. Meeshii Khadre uu iga caayayey Jineer Amiir waa sirkhaan buu ahaayo, Burco hidh baa lagu dhufan jira oo kale. Anuu sirkhaanna maan ahayn, nin sharaf la baan ahaa, nin ciidana baan ahaa, nin karaamala baan ahaa. Laakiin habeen walba xabagliyan bullaacadda ka soo saajistay saayu ee lugaha iska jabiyey. Xitaa hadduu qofta lukaa jabin lahaa ciil may ahaateen, reerkiinu mag buu qaadan lahaa, mag baa lagu siin lahaa. Laakiin adaa iska jabiyey sirqa darteed intaad xaba ka dharagtay. Silsilad geerashka diyaar cagaf cagaftii silsiladda lahayd geerashka dhuxusha taale adaa isku qaaday qabababa. Marka anigu Waxay igu ballana, waxay igu ballana inaan jahanabo kaa waraabiya miidiya. Waan garanaya qabiil baa ku wada, dad baana kuli Jineer Amiir cay, laakiin waxaa igu ballana inaad eeddo. Waxaa igu ballana inaad eeddo. Orodoo, haddaad nin raga tahay, bal maalin keliya dumarka ubadka kuu dhalay ee Jarmalka jooga, afar dumar oo ubad kuu dhalay baa Jarmalka jooga, naag walba adigoo xabaglaaba ilmaha kuu dhashay, maalin keliya ubadkaaga bal isu keeno, bal laba ka mida adigoo wada aabba leh, bal social media kale oo waktisii iskaabulood ku noosha, guri ma deganid, Jarmal baad joogtaa 10 sano, nin kheyrkaaya baad bariiska isku qabsataan, hebelo bariiska ma karaysaa ayaad isku qabsataan, waa nin kheyrkaaya. Waan ku hayaa adoo bariis baasta aad nin isku haysataa, waan ku hayaa codkaagi. I'm not stupid, waan ku hayaa, waan kaa horreeya anugu. Maxaad nolol u samaysan weyday? Anigu qasrigaasaan deganaya caawe, carruurteedoo iga maqanna qasrigaasaan deganaa, carruurteedoo ila joogtana qasrigaasaan deganaa. Nolol baan samaystay. Caawa haddii 70 nin oo Habar Jeclaa ii yimaadaan, 70 Habar Jeclaa baad sheegaysaa iyo 70 wiil oo Soomaaliyeed, 140-ka wiil oo Soomaaliyeed ba caawa waan marti qaaday anigu. Adigu ma awoodda 140 wiil oo Soomaali iyo hablaba leh, 140 qof oo Soomaaliya oo wiil iyo gabdhaba leh, caawa aniga gurigaygu wuu qaadaa. Adigu miyaad haysatataa? Waxa weeye waa xiniyaa lagu gaadhaa, tacab baa lagu gaadhaa. War orodo, nolosha kaamka ka bax, khayrkaaga kula midka. Anugu kaama degana, guri baan deganay, anaa iska leh, anaa lacagtiisa baxsada. Yah, orod nolol samayso. Anigu gooraan nolol samaystay oo waxaan qabta aan waayey ayaan miidiya soo galay oo aan ubadkayga haysto, ubadkayga korsanayo. Adigu maxaad miidiya ku soo gashay adoo bilaa naaga, bilaa ubada, bilaa guriya, intiiba aan waxbaba haynin Yurub? Maxaad haysa? Waad bariiskii nin isku dilaysaa kheyrkaaya. Waayo xabagle, xabagle caqligiisu waa cay. Xabagle caqligiisu waa maxay? Xabagle weligiiba bullaacadun buu yaqaanaa. Fooyagana waa lagaa saaray. Intaanan anigu ku soo gaadhin waxaan ka baqayaaba adigoo timuu ku raamaysteen oo lagaa rarada baanahoofyada magaaladiina jiifa inaan ku imaado. Waana dhacaysaa, reality baan kuu sheegaya. Wallaahi, wallaahi, soon baanhoofka adigoo jiifa ayaa lagu arki doonaa oo ummadda odhanaysa waa nin jiir loola jiray beri oo miidiyaa ka hadli jiray. Waa wallaahi, waa wallaahi. Waayo dee waxan baad u qaadatayba, adapted baad ku noqotay, adapted, adapted for real life baad u haysataa. War she's not the real life, waa your phone weeyaan. Baalkan aad ka hadlaysaa is not the real life. Waryaa xabagle, xabagle isagu gidaarkii iyo xabagtii unbuu doonaya. Ninkan imku intuu Jermal joogay baa hagaagayay. Maalin dhow gidaarkii iyo xabagtii ka eega iyo bustii u jiidaya intii un ka eega.
Wallahi wax kale ma aqaan, wallahi intii unba doonaya iyo gacantuu saa odhanayay, intaasuu ka suga sun waa imanaysa. Anu waxaan sheega ma beenoma. Marka qof aan ogahay meeshu ku dambaynayaba, ubadkiisana uma caayayo, hooyadiina uma caayayo, hablahoodana uma caayaye. Se waxaa igu ballanay inaan kaa gooyo anugu haddaanad intaa beerta gelin oo aanad baanahoofka jiifsano, intaad bagidii qaadato, bagidii xagga sare iyo xagga hoose aad qoriga ku walaaqi jirtay intaanad qaadan, waxaa ballan igu ah inaan kaa gooya. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo Jermal buu joogaa, meeluu ka jooga garan maayo. Jermal buu joogaa. Waxaan u malanaya magaalada Colan miyaan u malanaya? Ma garanaya, Colan baan u malaynayaa, xuduudda noo dhow. Jermal buu joogaa adugu ninkaas. Ma adareyskiisa anaa idiin soo diraya, anaa baadhi magaalada waan hayaa, anaa hadhow baadhi, waa la ii soo diray dhowr jeer. Isagaiyo nin Xasan Daahire baa wada degan oo meel kaamo ninka weliba Xasan Daahir uu degan yahay buu la joogaa. Marka weliba aniga waxaa lay sheegay inanka yar inuu victim yahay. Jiir niman xabaglayaala baa wase baa laygu yiri berigu yaraa. Wallaahi waayo habeen baan adeerkii ku idhi ha qaadin ninka surwaalkaa laga furay. Habeenaanu soo qaadaynay ninka surwaalkaa laga furay, waa bilaa surwaal, wuu qaawan yahay inanka, waxbaa lagu sameeyey, aan baadhna baan adeerkii ku iri. Tanayse adeerkii baa igu uri me wuu baasho ku badatayoo surwaalka isagaa iskaga furay. War lagama furin baan ku uri, inanka yar waa la fuulay baan ku uri adeerkii. Adeerkii baan ku uri, Ilaahay u naxariistay, Yarow nin loodhan jiray. Basuu guri maxaad ku tiri? Masaan ku uri wallaahi aan dhakhtar geynna waa la fuulay inankane, Ilaahay baa igu og. Basuu adeerkii guri war surwaalku ka dhacay. Habeen dambena albeerkada Tuwali dhabarkeeda dambe bullaacad yaroo mari jirtay isagoo ku jira ayaanu ugu nimi oo surwaalku uu qaawan yahay oo surwaalkaba laga saaray. Habeenkii labaadna adeerkii baan ku ninkan waa la wasee, aan ninkan dhakhtar geyn. Soo adeerkii guri surwaalkii masaan kuri intaanu toosh ku qabanay baan waa ka halkaa yaala surwaalkiisa iyo nigiskiisa. Surwaalkiiyo nigiska way isku jiraan, maxaa ka wada saaray surwaalkiiyo nigiska? Marka jiir waa la wasay. I know Burco waa la wasi jiray berigu xabagla ahaa. Wallaahi, wallaahi waa la wasi jiray. Teeda kale habeen dhawaduu ila hadlayey ayaan anigu ka shakiyey jiir. Nin baa qabsaday isagoo sirkhaansan oo ila hadlaya ayuu nin qabsaday. Maxaad nooga qabada telefonka? Miyana caawa dhan kula mas-uul alle waan kuu soo socday dee inaad ele maxaad iga dooni? Waa wallaahi dan ubadkayga way, Ilaahayow caafimaadka cudur igu bedel, waan kuu soo socday. Masaan ku war ninkan kuwaan jabaya muxuu yihi? Caawanaa waa iska caadi masuul telefonka buu dam ka siiyey. Saacad kabacdi buu dib iigu soo celiyey. Aadeer mid xun baa sigari weydiisanayay buu haaya. Masaan kuri oo ninkuu ku hanjabaya maxaa kaa qaldan? Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jir waa la wasaa. Wallaahi, wallaahi waa anigaa idiin dhaartee. Burcana waa lagu wasi jiray, Yurubna waa lagu wasa. Ilaahay baa igu og. Laba habeen oo aan la hadlayay baan ka shakiyey. Laba habeen, labada habeen baa laba nin baa kala qabsaday jiir. Ogaade, iminka jiir haddaad garaacdo 10 nin buu dhexda ugu jira. Qofku markuu 10-ka nin ka baxo ee uu kula hadlayo Dee gurigiisuu galaa. Maxaa jirnaagiisa uula joogi waayo? Waa su-aale. Gabadhu qabo sanad isma qabaane, muxuu dumarkiisa sanad ama 2 sano u qabi waaye? Waa su-aal. Macaayadoonun baad aragteen, khaniisoo dhan baa caytama. Faad Blue Makeup iyo ka cay badan, kuwii saleyna ka cay badan. Jiir waa victim oo Ilaahay igoogi. Orda bal baadha, bal eega inankan, bal dib u baadha inankan, bal inankan rimbeerin sameeya. Inankan markuu hadlayo eega, bal eega siduu u hadlayo, bal inankan eega Queen Saleena iyo Fu'aad Blue Makeup iyo siduu u taageera eega. Habar jeclanimada xukumaysee oo habar jeclanimadu ka baqayaaye, beri hore futada meel walba dhigi lahaa oo naasa samaysan lahaa. Anigu laba habeen ayaa anigoo direyska xidhan oo adeerkii Ilaahay u naxariistay oo iga sarreeyey oo gaashaanle ahaa, anna marka aan kabtanahay waryaa oo dee darajo aanan haysana, adeerkiina gaashaanle ku magacaabaya, annaan kabta ku magacaabanahay, ayaan laba habeen qaadnay. Labada habeenba waa qaawana, Ilaah baa igoog. Markaasaan adeerkii ku uri waa la wasay, adeerkiina ceebta inankiisu diidayo. Misaan ku aanu saldhigga geyno, misuu igaga dhaartay, waayo aniga adeerkii baa iga darajo sarreeyey. Laba habeen bay ahayd. Wallaahi isaga og bullaacad madaxa kula jiro, dherarku saa uga da'ayo, Ilaahay baan ku dhaartay, oo matag sidaa u sii daayey ayaan labada habeenba soo qaadnay. Ayda ayda aydaada u hayo, ayda ayda isagoo sayda waa maxay iddaa? Markaa waa la wasay, dee nin baa xoog u sheegtay. Haddaad dib jir tahay wax kastaa kugu dhacaya, haddaad xabagla tahay wax kastaa kugu dhacaya, lagu daryeelin. Marka that's the problem. Ninkan I know Burco in laba habeen anigu anuga inta la wasay. Yurub intuu ila hadlayay telefoonkana two times baan arkay. Haddaba Qur-aan baa loo aqriyay. Anigu jir labadaa habeen I know in la wasay, labada habeenna adeerkii baa igaga dhaartay oo yidhi ma geynana saldhigga. Masaan kuri taliyaan geyno. Subaxdii baan taliyihii naga sarreeyo sheegan kuri xalay inan yar baanu soo qaadnay, ninkaasaa adeer u ahaa, inan kaa yar waa la faruxumeeyey. Adeerkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi inanka yaraa saldhigga keen. Guriguu tegey, Ilaahay u naxariiste, wuu soo laabtay, wuxuu yidhi inankayga yaraa ma joogo, waa xabagle. Doon baa la yidhi. Jaamac Buur nin la idhaahdo iyo nin Yowlo la odhan jiray iyo nin Daawuus la odhan jiray iyo nin Biid la odhan jiray oo biciida ahaa oo Biid la odhan jiray, taliya Biid, afartan nin baa laysku daray iyo aniga shan. Masaa la yidhi doona. Waanu doonnay, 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 waanu soo weynay. 2 habeen iyo 2 maalmood baanu doonanay. Taliya Cabdidheere haystay saldhigga markaasoo aniga adeerkay ahaa. Biid baa igu yidhi, Biidna nin khabiiraba waa nin biciidaabuu haayo, Biid baa la odhan jirayo, aada u xarago badnaayo, ciidan ahaayo, balaayaha. Wuxuu igu yidhi Mubaarigow, saan ku leeyahay, ina yarba doonin ahaa, soo yirow adeeruma ahaa, soo kiis kamaad gudbin haa, isagaa qariyey buu igu yidhi, ee waynu dabagelayna. Waaya baan dhahay, meel baan ugu qalay adeerkii Yirowe. Yirowe wuu soo baxay, nin khiyaamo badan buu ahaa Yirowena. Cuntuu meel ka soo qaado, garow iyo balaayo soo qaado, soo carraabay, nin gurigiisii tegay iska dhigay. Waan soo dabagallay, laba qori baanu sidanay.
Gurigiisa intaana soo gaadhin meel ka sokaysa ayaa jiir oo uu saddex daawe oo daawaha baabuurta la yidhahdo Ifika 22 arka daawihiisa saddex daawe uu silsilad labada adin kaga jabiyey oo balabala ah ayuunbuu balabaladii ood iska rogan wuu galay. Uu saa u galo cuntada u galo labadii toosh iyo labadii qori dhakada kaga keena. Waa ina ka yaraa jiirkan buu ahaa markuu oohin nagu qabsaday. Araayaro iga fura, araayaro tabcaan baanahay arag yiro waanu qori dhakadaa kaga qabanay masaan qori soo baxa. Waa 2 habeen iyo 2 maalmood ayuu halkaa ku xidhnaa jiirkaas. Wallaahi hayo bilaah, waa aniga iyo biid baanu hayn ilaahigoogi. Biidna nin mucjisaabu haayo, cilmi badan, cilmi badan, cilmi badanoo sarkaalabu haayo balaayaa. Hadduu iminka biid nooliya waa salaamaya. Biid waa macallinkayga wey, taliya salaan isaga iyo nin yaroo qabi jiray inan loodha jiray Cabdi Kuuriya mar guursay Basre, inan yaroo beri nin qabi jirayoo magaciisa waa liqsanayo, isaguna ciidankii kuliyadda igala soo baxay ahaa. Ciidankii kuliyadda inan Basre loodhan jiray buu qabayo, isaguna biciidu ahaa. Waxaan ka xasuustaa Maxamed Jaambiir, Ilaahay u naxariista, isagu daahirows dhegeysto maalintii la galay ayuu dhintay. Dayib Colaad oo ahaa taliyihii dembi baadhista, nin aada u qaaliyo macallin oo khabiir ahaayo Dayib Colaad loodhan jiray. Nin loodhan jiray Daawus, nin loodhan jiray Yowle oo Solomadow ahaa, nin loodhan jiray Khadar Faarax, waa taliyaha iminka Gabiley baan u malanaya Khadar Faarax. Jaamac Buur, Jaamac Balaabalaa, dhib badnaa, dhib badnaa, dhib badnaayo. Dhagaqool nin ay loodhan jiray ay walaalahaayeen. Fuaad oo isagoo iminka taliyaha saldhigga Tuuliya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Oryaa ka mid aha ciidamadeedii talo. Fuaad isaga markii xilka layga dhigay ee odaygu i xidhay, markii xilka layga dhigay ee lay xidhay ayaa tali ayaa ciidan laga dhigay. Kabacdi markii dambe ciidanka lagu soo celiyena hudheelka City Plaza ayuu ku qornaa. Waxaa ka mid ahaa ciidamadeedii Cismaan Baadi, Ilaahay ha u naxariisto. War Xumbul Xaambal ma noolyahay? Ma ogi. Cabdir Arliyo ma nool yahay? Waa raggii aniga i gardaadiyey weye ciidanka. Cabdi Arliyo, Xumbul Xaambul, Cismaan Baadi, oday Yuusuf lo odhan jiray, inuu Cumar Dheere oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Yirowe oo kan jiir adeerkii ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Khadar Farax waa noolyahay. Maxamed Jaambir waa dhintay. Waa ciidamadii aniga markaa Khadar Cabdi Faarax baa ka mid ahaa, Khadar Maxamed Cabdi, Khadar Maxamed Cabdi, Ismaaciil Xasan Raage, Xuseen Maxamed Maxamuud, Cabdi Maxamed, Cabdilaahi Daahir Doolaal, Keyse Cabdi Ibraahim, Khadar Cabdi Ibraahim. Talo yaa ka nool caawa raggii? Talo yaa ka nool?
Yaa waa dunia akhrusaban, garan maayo maanta wax ka nool Dhagacadde. Waxaasoo nina marka anugu Jiirow qarankana waa u soo shaqeeyey, xabaglana maan ahayn, sidaadana gidaarada layguma wasi jirin. Soomaad garan, victimna ma ihi. Haddaanaad victim ahayn reerahaagaad haysan lahayd, laakiin anigu qararac iyo uguu iyo af baad meesha ku jirtaa, laakiin futadaa ku furan. Anigoo kooga, anu nin weyn baana, weliba nin academy military service ka soo baxay baana. Meelaha adeerkay bay saaxiib ahaayeen Injineer Amiir, meelaha waad ka tirahdaa, laakiin wax badan baan qariyaa, wax badan oo kalena waan sii qaranaya, wax badan oo kalena waa oga oo Ilaahay igu ogi. Jijiga Xasan walaal ma daalanay, waan cadhooday. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadeyda Soomaaliyeed. Jiirow, taariikhdaada ayaan soo bandhigi doonaa caawa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii kugu dhacay, kiisaskaagii, dembiyadaadii, faradembiyadadaadii, waxaasoo dhan waan hayaa. Markaa nin faraha lala gala anigu ma ihi, laakiin waa iga xaasha ubadkaaga. Goob deeqay, fasax baad u tahay, fasax baad u tahay boqoradaydaay, fasax baad u tahay walaashay iga yar oo aan ku dhaarto, laakiin waxaa igu ballana Aamine Xuseen. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamay adiga carruurtaba. Anigu hooyadaana caayi maayo, abtiyaashaa caayi maayo, Baadaraxmaana caayi maayo. Ha soo cabanin, ha soo cabanin, anigu caban maayo, walla iga ta caban maayee, ha soo caban. Intaad odhanaysa waa tidhi, intaad cayda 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 caydaad fidhiyowga tuurto yah, inaad meesha Khadra iga cayda caydo Khadrana ku tuurto, waad isla Maxamada Bokoraysan maxaa Khadra waan idin oga, laakiin waad islaamaya. Laakiin anigu Maxameda Bokorka wasaanahay anigu iyo wixaa tiimbe. Peace and love, peace and love. See you tomorrow. You watch me.